Waxaa habeenkii xalay ahaa lagu soo bandhigay hoteelka Cayti ee magaalada Boosaaso bandhig buugeed, kaasi ay qortay qoraa Farxiyo Lama Filaan, ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Bandhiga buugga oo ahaa mid si heersara loo soo agaasimay ayaa telefishinka Sahal Cable TV waxa uu la hadlay qoraaga buugga iyo sidoo kale qeybaha bulshada ee kasoo qayb galay. Haddaba waa kuwa kan iyaga oo ka hadlaya.
Waa hagaag daawadayaal, isla iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Farxiyo Lama Filaan oo caawa halka kusoo bandhigaysay saddex buug uu ka mid yahay buugga Nolol iyo Jacayl. Hadduu Farxiya oo safar dheer noo soo gashay ayaan wax ka weydiin doonaa. Farxiya, soo dhawo marka hore, kuna soo dhawo magaalada Boosaaso. Intaan markaa ka nimaadno, kusoo dhawo Sahal Cable TV, adoo igu bilaabaya magacaaga, daawadayaasha magacaaga saddexaad.
Aad baa umahadsan tahay Sahal Cablena, waa u mahadcelinaya fursadda qaaliga ay siiyeen. Farxiyo Maxudiin Yuusuf Lama Filaan xaalanka.
Aad baad mahadsan tahay. Anigana magacayga Habboon Sanaag ayaa la dhahaa.
Habboon, soo dhawo.
Waan dhawahay abaayo, adiguna kusoo dhawo Boosaaso Deeqa. Bal Farxiya, halka haddaan kaga nimaadno barashada, bal waxaad nooga warbixisaa safarkaaga iyo socdaalkaaga iyo inta wadanaad soo martay.
Mar kale aad umahadsan tahay. Safarkayga Muqdisho ka soo bilowday, waxaan soo maray magaalada Gaalkacyo, waxaan soo maray magaalada Galdogob, Cadaado, Garoowe iyo Qardho. Caawana waxaan ku suganahay Boosaaso Deeqa oo aan nasiib u yeeshay inaan bandhigayga ku qabsado.
Magacaygu waa Maxamed Cismaan Nuur, waxa weeye gudoomiyaha naadiga akhriska ee qoraalka Boosaaso. Runtii waa ku faraxsanahay bandhiga inuu noqdo mid ka mid a waxa weeye taariikhda, waxyaalaha taariikhda reebi doono oo reer Boosaaso lagu xusuusan doono. Ka naadi ahaan runtii si weyn baanu xil isaga saaray barnaamijkaas qabsoomidiisa, habsami socodkiisa iyo siduu kaalin qiimo badan uga qaadan lahaa in magaalada maaragtay sumcaddeedu ay kor u kacdo. Waxa weeye bugaagta anuu saddex horta waa iibsadayoo, saddex buug baan iibsadayoo.
Bal saddexdaa buug noo kala sheeg sheeg.
Horta mid waa Nolol iyo Jacayl. Waxa weeye hadda wuxuu ka hadlayaa waxa weeye jacaylkii, noloshii iyo jacaylkii uu ka hadlayaa, oo waxa weeye dee waxyaalihii main pointigii nolosha ahaa. Runtii aad iyo aad buuggan in badan aan ku taameeyey, laakiin caawo dee hoomkaygii bay ugu yimi. Aad baan runtii mataqaan uga mahad celinayaa ambaqaadka nolosha.
Magacaygu waa Muniire Maxamed Axmed, waxaana ku magac dheeray Caqli Waayeel, waxaana ka mid ahay qorayaasha magaalada Boosaaso ku nool, kana soo qayb galay barnaamijka.
Aad baad umahadsantahay walaalo. Bal ka warrantee buug baad gadatay?
Walaal, saddexdii buuga lagu soo bandhigay waan gatay. Waxaase qiimo badnaa hadaladii quruxda badnaa ee meesha laga jeediyey iyo bahdii martida ku ahayd iyo weliba qoraagii sharfanaa ee martida inoo ahaa.
Aad baad umahadsan tahay. Bal maadaamaad ka mid tahay abwaanada ama qoraayada magaalada Boosaaso, caasimada gobolka Bari, rugta ganacsiga, maxaad ugu baaqaysaa qoraayada adiga kula mid oo kale? Bal hadafkooda Farxiyo waataa Muqdisho inooga timiye.
Horta marka hore naadiga akhriska iyo qoraalka magaalada Boosaaso waan u mahad celinayaa runtii barnaamijkan quruxda badan ee ay qabanqaabiyeen. Waxaan leeyahay marka naadiga akhriska iyo qoraalka magaalada Boosaaso, waxaad ka faa'iidaysateen kansho qurux badan, sababtoo ah magaalada Boosaaso waxay ahayd magaalo ganacsi, waxay noqotay maanta magaaladii aqoonta ee labaad ee Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxaa Faarax Xusame, waxaa leeyahay Gorongiya Kadhoose. Saan Cable waa soo dhaweynaya, meelo badan baa ku arkay. Runtii waa TV ka qayb qaata arrimaha bulshada. Aad baan u daneynaya mar waaxid inaan arko cidda ka shaqaysa iyo dhiirigelintooda la siiyo. Asalaamu calaykum.
Aad baad umahadsan tahay. Balcaa waxaad ku sugan tahay xafladda bandhiga buugta ay noo soo bandhigayso walaashan Farxiya Lama Filaan. Bal ka warran, intee buug baad qaadatay?
Wallaahi anuu madal baa matalaya Maandaar la yidhaahdo, 10 buug baa qaadanay.
Mandeeq.
Maandaar. Waxaan u qaadanay dhiirigelinta Farxiyo oo ka timi maxay tahay Xamar. Farxiyo muddo 3 sano isnaqaanaa. Inta garaadka aan ku arkana waxay ka hadlaysaa arrimaha jacaylka. Dhallinyaradu waa danaysaa. Caawa holka sida loo soo bixiyey waa arkaysay. Idinka waxaan moosaan kayfi in jacaylku idin kala la moodaa.
Waagaag, aad baad mahadsantahay. Bal jacaylkiisa tukateen?
Wallaahi laba jeer ugu dhacay.
Haye.
Marka waa Wallaahi maya, waa ma lasma cadfan.
Labadii jeer maad ku guuldareysatay? Soo maa arrintaana waxaad u gudbin doontaa, ayaad u sheegi doontaa Farxiya, maadaama Farxiya tahay madaxa jacaylka.
In badan Farxiyo waa suuraysanay oo waa dhakhtarad arrimaha ku fiican.
Soo maaha?
Waxyaalaha qaar oo adigu aad tabayso waxa laga yaabaa inay meel fudud kaa tusto. Marka qof arrimaha aad ugu dheeraysa waa idinka.
Haboon Cumar Jaamo, Haboon Sanaag, warbaahinta Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.